Zaaid ay feero weyntay tiri, waa caateynaya.
Waxba igama gelin, beerayga ku doona wasaq. Saasuu fadhi, car saasuu fadhi, waa kala saay haddaa la imaanay wir fadhi.
Maxaa qabiil afaaris ku geliyay? Wixii isguursaday iyo wixii iswasmaca kaa gal dhilada ku dhashas ma ku dhihi kari meesha nabad.
Waryaa hooya caan.
Maya, ma dhihi kariyaan, ma caynaba, ma caayo.
Soo qaadayba aan ku ceshto.
Aragsan waxay tiri, maxay dhahoosaa? Ma maqlooyi cunugtaan qiilqiilinoosa, maxay dhahoosaa tiri?
Bulsho maana hele.
Codka wiirwiirada le maxay dhahoosaa tiri?
Balaa wuu ku koraa ka baqin. Ogtaan giftirkii u imaado dhulka laga taagay laftirkooda is ogtahay.
Giftarkaaga yaaba an giftarkaana raadinoo yaaba, anaaba kula raadinoo, giftarkaan kula raadinoo waa la'nahay. Ani ada isla raadinoona, giftarkaan baaroona waa kula la'ayo.
Wallahi billahi wallahi.
War fiiri, wallaahi dhaar soo maaha. Ay Aragsan Cabdi, ay abaa, insha Allah. Thank you so much, Patricia. Thank you, thank you, queen, thank you. So dhow fiiri, intaas le lagaa reebay Aragsan, intaas le lagaa reebay. Aniga studio aadaano, podcast yaa duubi rabaano, queen.
Waa qaldan tahay.
Abaa, wallahi martiyaa ii joogto, wallahi haddaa la isoo wac, wallahi barnaamijaan duubi rabaa. Maya, hadhow markaan xaafadda kusoo laabto after shaqo waa ya.
Meeqa saac soo laabanay?
Hal program inaan duubaa umaleynaa caawa iyo laba wixii ma laakiin hal a umaleynaa. Soo haddaa baxa adi haddee adiga alaf waa joogaa, waa soo alaf waa soo dhameynaa.
Waa beri, waa beri meeqa furta misdabka?
Maya, maya, Banaadir.
Banaadir ah.
Ah.
Maasha Allah, hore u soco, laakiin ogow labadeeda fooro waa 20 fooro, weligeed xitaa ma dhimanayso, waa kusoo.
Horta codka iska bedel markaa ila dardaarmaysid.
Allah way igu dhibac basaday daada isku daay soo wallahi inaan caaw
ka aarsada le jirto soo noqo caawo.
Aragsaney abaa.
Dhegeyso.
Thank you. Sug, Aragsana waxyar amaana dhegeyso. Aragsaney cadde quruxey yaa sharafey Aragsan axsan dhuuwoy, thank you so much talis.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Wax yaraa ii dhiman, sug, gabalaa ii dhimane. Aragsaney, Aragsaney, malaaya ku dhufatay cunugta, ilaa hadda waa kasoo kabsalaada. Haddaa nibiri ku dhufaleed ka war.
Okay, ma dhamaysatay hadda?
Wat anaga hadhow inta kale isku sheegayna luuqe warkii wata.
Isku sheega diribtii idinkani taalaa labada aa koora aa isaarte waa ka shalayne. Soo laabo xilligaa soo noqonaysa sheeg meeqa sac waay? Haddaa game dad la ciyaara xitaa waa soo degana ani xisaabta ku dar.
Camal see kula taa saqdhax?
Ana caawa game ciyaar rabaa haddaa gabdho la ciyaara xitaa.
Saqdhax See kula taa ku dhaha, saqdhax see kula tahay?
Saqdhax meeqa sac? 7 sac ma imane.
You know why? Hadda ani haddaa istu Aragsan adi wallah Aragsan ciyaal suuq, ciyaal xamar hata, ciyaal suuq hata, fiiri, dhegeyso.
Waryaa wasaqnimadii joojiya.
Wallahi billahi waa wallahi Aragsan waa foodada, wallahi billahi iyada iga qosol siisa wallahi.
Haa, waa runtaad, bay qosli kartaa because way ifaantay inay qosasho xaqay u leedahay. Wallahi waa arsana, wallahi waa dhartee.
Yaa fiiri, yaa wax ka qaadayo, yaa u haysa hadda wax ka qaadi lahaa lacala.
Wallahi bilaa adaa hadda muxuu ahaa dagta kugu furan maahine, mar hore aniga cashar kuu dhigi lahaa hadda.
Hal game kusiina, hal game, hal game kusiina, hal game.
Haa.
Aye, haddaa iga badisid laba foora kuu qaadanaa, laba fooro. Haddaa iga badisid laba fooro halkaas game.
Aragsan.
Wallah Aragsan waa iga qosol. Wallah Aragsan ciyaar adaa abi ciyaalka xaafadda, ciyaal suuqa. Macnaha ifahan, ani hadda studio haddaa tago, martida barnaamijka already way joogaan, waa tagaya ee laba miday naqanee. Barnaamijka miiska xidigaha haddaa duubaya, labadooda hal maraa ka duubaa. Haddaan duubaayo barnaamijka podcast uu yahay qof iyo qof waayo, misla fahne?
Caawiya kuu fadhiyo.
Waxaan jaan waxaa ku jiraan qayb, laba qayb waaye. Qayb waxaa ku jiro Maido, Maido makasay, Maido, Maido Abshir iyo
Muwada Abshir.
Maido muwad way yartaa, yarista waa Maido tan weyn, gabadha kale weyn.
Haa, maa'idada oo meesha Xasan Asad Xaajo ku imaaday.
Ah, geeyada geeda ku salaama saad. Okay, Maido iyo gabar kale oo saaxiibta Miss Canada la dhaho.
Canada.
Ha, iyo Kashki iyo Happy. So laba program waa.
Okay guys, Xasan intuu bixin hal foora u baahanahay, hal foor bis.
Geeyada gada ilaan kugu dhaari ubax maa dirta ade iyo doorad.
Hal foora u baahanahay intuu Xasan bixin.
Waraa Level 24 aa wadataa, wejigaa was wax weyn dir, meesha foora laga rabaa.
Times three-ga ayaa iga faa'iideyn kara.
Saaxib, sorry, sorry, waa kula kaftamaya geenya, qalada ii fahmin.
Xasan.
Yes, waa ku maqlooya. Adi markii ani wax la ii diray dhagoola ii fahmay miya? Waa ku maqlooya tartiibta, waana kaa badinaa.
Okay, guys, hal ubax marka. Guys, waxaa rabaa Xasan foorada hal xab xitaa inuu deen ah ku lahaado. Laba laba fooro i saare. Saaxiibadan intuu la tag waa u qabaa wallaahi.
Sug, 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 sug yaa queen, sug, sug, hal mar kusoo celi jabkaas, kusoo celi jabkaas, kusoo celi.
Baduurta.
Kitaara kuu tuma, kitaar heesan kaaga dhigaa, guys. Xasan Hal foor iga badiya.
Guys, yalla times three-gan.
Ah, times three, times three. Haye, anoo saa u booteena halayga badiye marka geeyada iyo maxaa la queen Aragsan.
Guys, times three-gan.
Anoo idinka dartii khatarsiga dhigoyo haleega badiyo.
Hal malaya ka badan.
Wallah waa listumaa wallah. Safino saaxib, waa kusoo.
La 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 Allah.
Last game waa gamekan bas, hadaa ka badiyo qoftaa way baxay guriga hooyada aaday. Aniga iyada ma sii wada sheekeysanayn. Aniga waa socdaa, shaqa u socdaa. Studio
Okay, marka dardaarna ku siinaa gameka hadda kaa badiyo oo lastigan aa ku darte saarew waa qanca. Haddaa kaa badinin Xilligaas waa noqonaysa sheeg.
Abubakar soo dhaw.
Haddaa dad la ciyaara xitaa waa kaa aarsanaani, waa u fadhiyaale.
Okay, waxaan soo noqonayaa hadda. Aniga isku saacad leenaha, magaalada isla joognaaye. Waxaas hadda aniga dhag 5 saac iyo 5 saac iyo 10 haddaa taga meesha iska dawa wareeg. 5 saac iyo bara barnaamijka bilaabay, 6 saac iyo laba bar, 7 saac, just 1 o'clock East Africa waa joogaa inta.
Waa isbarnaa.
7 saac ma soo jeedaa? 7 saac ma ciyaartaa game?
Habeenka waa seexdaa, laakiin caawa dartaa iyo xaasinimaa usoo fadhinaabo.
Ay, dharkan buluugan iga soo bedel yaa.
Haa, hadda igu foorta miya?
Ah.
Kan la igu fooray, kan la fooray igu saar dar, kan la igu daray.
Adi sak dhaxaan oo balan adi alay tacaal sak dhaxa mo.
Waa edab daran tahay kooda markay tahay maaw.
Ee kooda sak dhaxa waay. 6 12-kiina waa la soo gudbay, lixdiina ma la gaari, sak dhaxa la dhahaa.
Ah, waa ogola haddaa gabdho la ciyaara xitaa wallah baa soo deganaa, saddex foor miigu dhaceyso.
Oo adi hadda yacni waxaa rabtaa inaa aarsatid labadii foor.
Aragsan balanse marka way kaasoo uroosaay gobiina ila ciyaaroosa gaaliba.
Aragsan weebi imaaneye, Aragsan weebi imaaneye, maskiinow balamile bes.
Qanacsanaya miskiino iyo laba kala ii imaanaysa ani wiilal oo
Ani Aragsan maba iga hartay, ani iida aakhir lam kala hari karnaa.
Ay soo cabeesa dhehe.
Yaa u tilmaam ku dhahay adi? Yaa u tilmaam ku dhahay? Dhib ku haysta maxaa waay? Mid kale adi cadowgaaga fiiri, cadowgaaga maa rasaasta usii tilmaamaya dhee qoriga soo gasho.
Wax kale midinka soo uroosee luuqda la degdeg uweyna caawiyo geemi balasta dheh.
Ma ahan Aragsan, fiiri, hadday joogtaa way ku maqlowsaa, way imaaneeba. Aragsan maskiinkeediya inta ku haysataa ma ku dhaafaysa, iida imaanaysaba.
Haya Aragsanay, soo buuxso. Ah.
Aragsane codkii u xiista buu gelinaynaa.
Okay, fiiri, hadda maxay ii foori weyse laba anaa ku dhahay wixii carabta qulux quluxdii laba ciyaar kugu keenta balaayaa iska dhigtay. Isdeji brother, isdeji. Nakasti insha Allah ani adi guri biyo.
Kalluunkaaga oysii markay diyaarad kugu dhufato ama libaax.
Ayaa diyaari u dhufanaa.
Nin la'aana cunug dhale walaa, nin la'aan ah cunug uuraa qaadee waa foolana inta ku dhale walaa.
Guys, four, last four guys. Waa kan diyaarada kugu dhacday.
Maye miig.
Hadda bal maxay foor kugu keen weyse? Maxay kugu keen fooro?
Walaa ku dhahday Gabadha isheedaa ka cabsada maanay tiri Xasanow istaagaan ka ridi lahay tiri, isheedaan ka baqay tiri.
Ani isaga Ingiriis dikr waan arkaya, bal isku soo noqon.
Hadda anaga waqti meena shaqa u soconaaye, 7 sacaa noo balana, Aragsan waa imaaneye.
Let's go. Waa maqloosi asxaabteeda.
Warkaa ku dhan, waa salaamina.
Isoo diyaariyeen 2 sac.
Hey.
Okay, bye.
Hey. Hey. I do I good wallahi billahi. Okay, no matter what, inshallah. Gabar yar oo laba qof daawanaysa ay soo qabsanayso. Gabadhaana wax yar u camireynaa, ceeb waa laba qof aad daawanayso waa ku yasa isdhayaa dhow moorarka u dhisayna kadib aad degeynaa. Ay warka keen.
Waran.
Mrs. Malabo Albaxdaani, maxay haysaa?
Xasan Cali Shariif, see tahay?
Fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa lagu jiraa, warkaaga maxaa haysaa?
Khayr wallah, warkaaga keen.
Walaahi fiican badan. Adii see tahay?
Life kaaga shidan tahay caawimiya. Eh, asxaabta u sheekeys, asxaabta u sheekeynaysa.
Wallahi sheekana ma haynin.
Ee, maxaa jeceyl maa jilaysa? Barkinta le ku jirtaa kaligaa le adi dhan muusigii oo kale hoonho waa kaa dhex daaranaya markii lagu fiiriyay kaligaa aday kaa dhex daarantaa.
Ya.
Yaa yu yaa maane fiiri, hadalka waa maqle cabaar kadib yaa adhe ani maanta wax ma ku celcelin karaa? Marka cajalad ma igu dhex nool.
Maxaa ku celceli maxaa?
Maya, ma ku celcelin karo. Horta fiiri, af Banaadiriga ma fahantaa? Lahjada Banaadiriga ma fahmi kartaa?
Igu dhabal inaan fahmo.
Ya.
Igu dhah inaan fahmo.
Ay, haddii lagu dhaha hadda maxaa suubi hoosaa barkin le ku jiiftaaye, qof oo isu dhanba oo lagu wax waxaysan yahay camal, haddii lagu dhaha maxaa u fahmi lahayd?
Maxaa suubinaysaa? Maxaa samaynaysaa weeyaan maa?
Weeyaan halka xabale baa ka inta wax aan sheegay.
Maxaa kala maqlay?
Guys, gabadha follow gareeya, follow gareeya gabadha, follow gareeya. Waxaa ku dhahay wixii aan kuu daldalo dhan maxaad suubinaysaa weeyaan bas maa ka fahant inta kale?
Ma ka fahmin, ma maqlayn inta kale, intaasuma maqlay.
Okay, heestaa noo fasir, heesaan qaadaynaa. Heesta diin leeya cada lama maqashay?
Haa.
Maxaa laga wadaa? Maxaa loola jeedaa?
Ma fahmin.
Waxa kulaha dunida lindiira la waaye, deeqiyo maan daraja lindiira la waaye, malagii dadka lindiri iyo aakhira nin doona la waaye, diin leeya cadal. Muxuu ka waday eryadaas? Xasan reer Shibisaan ahay. Wallah waa ku arkay adiga, ani waa ku arkay inaa reer Shibistaa. Waxaa bacdeynaysa dagaalka meesha aa ka gasho aragsanay hadhow yaa ku weyn. Wallah kuusoo sheegay qofka oo jaanis u hesha hadhow, hadhow isu soo diyaar hadhow.
Shibis yaa degana?
Wixii noo soo wadi kartid noo soo wad oo reer Shibis oo giftar eh. Maxaa dhahday?
Shibis yaa dega Shibis?
Anaa intaan kusoo dhammaaday, anaa reer Shibis asala.
Ashraaf maa degto?
Bismillah, bar dhan ayagaa iskale, meel dhan oo awoogay wuxuu ka dhisay maxfalka la yiraahdo. Hadda gabadhaa way taqaanaa maxfalka.
Bas ani meeshaas.
Queen Aragsan, maxfalka waa ani mogtahay familka maxfalka inaa ah mogtahay Queen Aragsan, saas ma fahamsanta horta reerka maxfalka ka dhashay mogtahay ani.
Adiga faamiligaagaba.
Yaa qaadnay.
Waxaan ka jecelahay ani reer xamalka heestan maa tiraahdaa dhuuba dhareerkeedii, heesta tiraahdaa jecele.
Ya.
Heesta tiraahdaa dhuuba dhareerkeedii ha laygu dhaqo.
Laa ilaaha ila Allah, haddaan ku fahmaa waxa waaye manaan dhinto oon dhadhaar fuulamo ay long time atriishadii long time suu keena dambeysaa timid, the queen of the queeners, my little sister Amish Ade in the building, in the minute and in the houses.
Waa ku
Thank you, man. How are you? Waa kaa qaaday Mrs. Who? Wait.
Mrs. Malabo Al-Baghdani Allah.
Mrs. Malabo, barasho xayaati.
Amish, warkiisii saaxib.
Waa fiicanay saaxib, sitay.
Haye, af Soomaali waa kaa dhumay wallahi bilaa waa isdilaynaa wallahi ani aad wallahi Amish maxaa af Soomaali intoo ka aaday intee yaa dhex gashay?
Wallahi kuwa cadaana iska dhex gala.
Warkiisii see tahay, maxaa haysaa?
Waa fiican wala, alxamdulilah, sitay.
Khayr wallahi billahi taala kuu fiican abaa, alxamdulilah. Waa kuu jooga gabadhaas Mrs Malabaa la dhahaa, reer Somaliland waaye, waa gabar yar oo waxa waaye TikTok isaga cusub tahay, ma fahantay?
Okay, abay, su'aal ma ku weydiiyaa since you're from Somaliland?
Haa, caadi waay.
Xumaan hay arkin. Okay, wherever haddeerta social media ka socda waa aragta umaleynaa.
Si fiican.
Okay, Somaliland inay Israel ku xirato, is it good for you? Like how do you feel? Maxaad dareemaysaa like Somaliland inay ku xirato Israel? Ee friends la noqoto.
Ani waxaan u arkaa in qof walba dhaqankiisa lama bedelo, ma og tahay?
Yeah? Sax.
Marka just inay ku aqoonsadaan un keliya weeyaan. Macnaha diintaada ma bedelayaan, ciidankaaga ma kaxaysanayaan. Marka ani caadiya u arkaa, okay u arkaa.
Laakiin saas ma ahin. Waxaa dhahday qof walba dhaqan. So marka Israel iyo Somaliland like isku dhaqan maahan, right?
Isku dhaqan ma aha, laakiin way ismaalgelinay, ismaalgashi unbay iskugu yimaadeen.
Okay, marka adiga ma ogolaan lahayd qof, ma aragtay, diintaada haysto dad soo dhibaateeyeen inaad soo dhawaysato? Oo like xataa waa laga sii fikiraa waxa kugu sii dhici doona, like maybe wadankaaga sirsir bay kusoo galayaan, you never know that.
Dee, ani horta waxaa shicibaan ka ahay, moogtahay, dowladdu waxay wadanka u garatay.
Yeah, shicba, laakiin shicibka waaye, like let me tell you, dowladda waxaaba ka daranba shicibka. Waxaysan shicibka ogoleen dowladda ma samayn karto, you know that.
Magac ictiraafaan raadinayna, wadankii koowaadana ictiraafsada waan ogolla.
Okay, so that means you support Israel but support garanaysa, and then markii oo Palestine la dhibaateynayeen waxaa dhihayseen "Free Palestine."
Hay, ani waa kasoo horjeeday la dhibaateynayo, laakiin
Yeah, hadda xitaa inaad kasoo horjeesatid wayaan. Waxaa lagu dhahay qof diinta usoo xadgudbo, like it's not good. Diinta usoo xadgudubteen, xataa qabiil qabiil waxaas ha laga tago, laakiin diinta usoo xadgudubteen. Qof maanta Israa'iil hadda waxay baabi'inayeen Palestine, waa dad ilmo yar, xataa waad aragtay masaakiimo sida loo dilayo, waxba galabsanin, baahi bay u dhimanayeen, for no reason ha loo dilaayay. So adiga like binaadin ahaan, how do you feel in your heart? Like see dareemaysaa like dad oo islaan adi oo kale soo xumeeyeen, like beri idinka will they respect you guys? Never. Islaan kalaa tihiin. Like I don't know guys, how do they think, wallahi.
Aniga waxaan aaminsanahay
Okay, Amish, hal mar, hal mar.
Yeah.
Horta May, waa ku fahmay, adiga waa ku fahamsan, waa sukiin.
Just su'aala iga ahayd. Yeah, and then dhiiga also muslimnimada igu jirto wayaan why aan saan u hadlayo. Like I feel the like painka weli waxaa dareemayaa anoo sariir iska jiifo baa waxaa iga soo horbixi jiray video oo maxaa la Palestine like si xun loo galayo for no reason, waa iska oyni jiray. Like waxaa keenaya diinta iyo like ilmahayga oo kale waayaan hadeertan, ama walaalihii oo kale, ama hooyaday aabahay oo kale waay dadkaas. So dadka saas loo dhibaateynaya iga keenay, like xanuunkaasaa dareemaya still. Like qof walba actually la fiiri, waxaa mar walba waxaa dhahnaa, xitaa waxaa xataa isku dayaa halkan Kenya waxaa ku taalo, maxaa la dhahaa, office weyn yaala ku yaalo oo weyn oo Israa'iil ay leedahay. Whenever Uber aan saaranaha arko, wallahi I feel like waxaas dhaha haddaa awood lahaa waa gubi lahaa meeshaan, but I awood ma lihi. But then marka agmalo waa habaaraa because xanuunka ay u geysteen dadka muslimiinta ilaa hadda iga dhex buuxaya. So this means maxaa la adduunka markuu dhammaan rabo waxyaalo badanaad arkaysaa. So idinka qalad ma lihidin, laakiin adduunka markuu dhammaan rabo wax kastaa la arkayaa. Waxaas kitaab bay ku qoran tahay, so ma idinla yaabayaba.
Okay, gabadhaa gabar yar waaye, siyaasad shaqo ma ku lahaa. Marka maadaama su-aasha aa weydiisay iyada waxay kaga gaabsatay, waxay ku tiray dowladda ayadaa go-aanka iska lahayd, iyadaa go-aan gaartay, laakiin anu shacabaa kay ku dhahday. Marka qof oo waxay ku fiican tahay doodaas kala qayb qaadan karoo kale inuu nala joogo, ma fahanta? Midda kale
Yeah, laakiin ayada markay shacab tahay, she has to say ani shacab ba ahay, Somalilander ba ahay, laakiin waa ka xumahay in qof yacni waxay dowladda ku dhaqaaqday is not good. Ma lagu xirayaa? Will they arrest you? Waa maya. Qof oo xoog kugu leh ma laha. Saa hadda u dhahday Somaliland dowladda choice bay leeyahay, adig xitaa choice baa leedahay. Remember that.
May, ayada nafsad ahaanteeda siday u aragto way ka hadli kartaa. Midda kale kuu sheega, mataqaanaa, Amiish, waxaa jirto, fiiri.
Laakiin xumaan ma ahan, Mrs Malabo, just dhiiga iyo like xanuunka oo Palestine iga dhex guuxaya ilaa hadda. There is something like hadda Palestine wax ku dhacay ma laga yaa qof iloobsan male, qof walba wuu xasuusan yahay. Every person oo islaan ah maanta adduunka, xataa gaaladii baaba xitaa xasuusan oo ilaa hadda xanuunka ka ay dareemayaan.
Maya, saas waa, Amiish, waxaa jirta, fiiri, diinta, dhaqanka iyo siyaasadda yani way kala duwan tahay. So marka haddii mar arrintu diin imaato, dhaqan iyo siyaasad looma fiirina, meesha way ka baxaysaa, ma fahamtay? Yani waxaan ka wadaa, yani sida adigu hadlaysid 100% waa sax, because diin haddii meesha imaato, dhaqan iyo dan iyo siyaasad ma imaan karaan. Marka waxaa ka wada waxa waaye gabadhaa, laakiin hadda nala saaranaa ku dhaha, meesha nala joogto gabar yar waaye. So yani like Ma u diyaarsano inay waxa aad ka hadlayso ee hadda shakhsiyadeeda ka warceliso.
Yeah, I know, I know, I know, I know.
So marka leave it, leave it aan ku dhihi lahaa, leave it saaxib, leave it. Warka keen sida kale.
Diyaar waay. Waa fiican, alxamdulilah. I'm just guys feeling hot. Madaxweyne hadda ahaan lahay. Shit, bro, there is a lot of things.
Ma hataa madaxweyne lagaa dhigaaba isma soo sharax saaxib, soo sharax.
Wallahi Xasan, wallahi there is wax badan aad sameyni lahaa. Wallahi wax dhan waa wixii qalad iyo saxba waa kala gedin lahaa.
Ani waa sii degi rabaa, studio u socdaa, podcast waxbaa duubi rabaa, game waxbaa dhihi lataa moo hadhow isqabanaynaa talis insha Allah. Waa kasoo follow garay kii hore follow aka een kan manikini friends insha Allah. Waa ku salaama hadde Amish Miss Malabo, iska baashaal talisa hadde, waa ku salaama Trish adne.
Malabo. Iska
Ani martiya ii joogta, studio aadaa, waxbaan duubi rabaa no.
Hay.
Ay, waqtiga ii qaat insha Allah. Guys, aniga saacaddan studio aadaa mostly, waxbaan muuqaala soo qabanaa.